In muddo ahba waa ay diyaargaroobayeen Oromada, Soomaalidana waa la daajinayay. Oromadu waa ay soo duldegeen Soomaalidii Lagahidda, gudahana waa ay u soo galeen santare laga maamulayay degmadaasi Lagahidda ee gobolka Erer. Intii uu socday abaabulka iyo diyaargarowga ciidanka Soomaalidu wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Maamulkuna waxa uu u muuqday mid hoosaasinaya shacabka oo shirar been ah ku hodayay. Waxay dhismayaal iyo deegaamin hor laba sameeyaan qodobo heshiis afka baarkiisa lagu galay dhanka Oromiya. Ugu dambeyn xalay ayay weerar gaadmaa soo qaadeen oo ay ku soo qaadeen xero ciidamada maleeshiyada degmadaasi Lagahidda ay degganaayeen oo ku taallay duleedka halka ay abaabulka ka wadeen ciidamada Oromiya. Weerarkaasi gaadmada ah waxa ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada, halka dhankoodana la warinaya dhaawacyo, maadaama ciidamada kuwooda heeganka ku jiray ay iska caabin bilaabeen, walow gacanta looga horreeyey oo la gaaday xilli ay badi ciidamadu hordeen. Shacabkii oo awalba qaarkood heegan ku jiray ayaa saaka iska xaadiriyey difaaca hore si ay isaga caabiyaan duulaankan Oromadu ku soo qaaday degmadaasi Lagahidda ee gobolka Erer. Lagahidda oo qura maahe, inta badan degmooyinka xadka waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo isballaarin ah oo ay wadeen Oromadu, kuwaasoo doonayay inay xoog ku qaataan dhulka Soomaalida. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada degmadaasi Lagahidda ayaa nooga warramay xaaladda guud iyo weerarkan gaadmada ah ee ay soo qaadeen Oromadu. Walaali, kusoo dhawow Jubba Times. Waxaa nagu maqaal ah in Oromadii muddooyinkii aan ugu dambeeyey abaabulka ka waday tuulooyin hoos yimaada degmada Lagahidda ee gobolkaasi Erer ay xalay iyo saaka weerar ku soo qaadeen degmadii. Bal meelaha uu weerarku ka dhacay iyo xaaladda guud nooga waran oo sawir guud naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowey walaal, waad mahadsan tahay. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Lagahidda. Niyow, in yar haddii aan xog kaa siiyo, qoladan Oromadaha beryahanba waxa weeyaan mataqaanaa duulimaad bay kusoo qaadeen degmada Lagahidda, meel la yidhaahdo Carrada Jaraaq oo maaragtay degmada u jirta 16 kilomitr u jirta ayay maaragtay soo degtay oo gudaha ay usoo gashay. Waxa weeyaan ilaa iyo 50 kilomitr ay meesheedii kasoo tagtay. Marka meeshaasay saldhig ciidan oo waxa weeyaan aad u ballaaran ka samaysay, ciidamo lix gobol laga soo ururiyey oo maaragtay aad u tiro badan beryahan bay ku ururinaysay. Marka maalmihii u horreysay oo ay maatay haddiiba la iska celin lahaa oo maaragtay dagaal lagu qaadi lahaa ama waa la kala adkaan lahaa ama maaragtay waaba la heshiin lahaa, waxa weeyaan hogaankii deegaanka ayaa maaragtay imaaday, waxbuu saabasaabiyey, wuu iska tegey. Xalitole ciidankii oo jiifa oo maaragtay qowlaha Mudhi ee maaragtay 15 kilomitr u jira degmada ayay soo gaatameen. Dhimashada wiil waa jiraa, marka saas weeyaan walaale.
Weerarka ayaga soo qaaday xaggooda wax khasaare ah ma la gaarsiiyey, maadaama halkan dhimasho iyo dhaawacna la sheegayay?
Niyow, weerarka ayagaa soo qaaday cabaara 6 saac oo habeennimay weerarka soo qaadeen, xilli uu ciidanka waardiga mooyaane ciidanka badankiisu wuu hurdayba. Inay soo qaadaan dagaalkana waa la filayay oo maalmahanba waxa weeyaan dhegta kor waa loo hayay. Ciidan aad u tiro badan oo qiyaastii 300 oo askari oo maaragtay hubka noociisa waaweyn wata ayaa xalay soo gaatamo ciidanka soo weeraray. Laakiin khasaaraha iyada xagga dhankeeda waxa weeyaan mataqaanaa lama xaqiijin karo. Kulley waa laga gacan sarreeyo, maaragtay ciidanku way iska caabiyeen oo xogaa ciidankeena maaragtay gacan sarreeyey, laakiin khasaarahooda hadda faahfaahin saasaa lagama hayo. Ilaa saddex qof meelaha in wax soo gaadhay baa la sheegayaa.
Saaka waa sidee xaaladdu marka? Ma dagaal ayaa socda? Ciidankii deegaanku ma duulaan bay qaadeen rogaal celin ah? Shacabku inay is abaabulayeen baa nagu maqaala. Bal waa sidee saaka xaaladdu?
Yo, saaka waxaa jirta kulley meesha dagaal ku socdo, ciidanku isku hor fadhiyaa, maxaa la isku farasaayay, warisgaarsiin ma laha oo meel maaragtay aan warisgaarsiin lahayn, ayadoo degmada u jirta 15 kilomitr haddana maaragtay warisgaarsiin lahayn. Saaka waa laisku hor fadhiyaa, ciidamo aad u tiro badan bay maaragtay soo dhoobtay waddanka, ilaa shan meelood way ka dul fadhidaa tuulada. Ciidankana dee diyaargarow bay iskaga jiraan oo maaragtay meeshii waxa weeyaan iyaguna way diyaarsan yihiin.
Meydkii baa la aasaya wiilkii dhintay. Weli saaka laakiin wax dagaala ma dhicin, laakiin aad baa lagu rajo wen yahay in maaragtay mar labaad la isfarasaaro wixii Ilaahay ka soo saara.
Waan waan ayaa socotay sida xogaha aan ku heleyno maalmihii ugu dambeeyey oo maamulka deegaanku iyo kan gobolkaba ay wadeen center mise degmo Sanweyne la dhaho dhanka Oromiya inay ku shireen ayaa nagu maqaal ah, maamulka Oromiya iyo kan Soomaalida. Waanwaantaas iyo wadahadalladaasi maxaa iyada kasoo noqday? Maxaase ku beegay dagaalkan rogaal celinta ah iyo weerarkan gaadmada ah ay soo qaadeen Oromada?
Niyow, waxaa isku beegay waa waantaas hogaanka deegaanka ayaa meesha tegey, tuulada iyo degmadaas eridaas u tegey. Wuxuu uu sheegay inuu maaragtay waan waan uu maaragtay uu waday buu yuu meesha u tegey. Waan waan iyo nabad saxa lagama gaadhin. Ciidankii baas urursanaya oo maaragtay meesha ay Oromiya isku soo daabulayso unbuu iska soo tegey. Ciidankana waxaa amar lagu siiyey inaan wax xabadaha iyo wax dagaala toona qaadin. Oromadiina maaragtay wax xidhiidh oo maaragtay saasoo lala sameeyey maysan jirin. Haddii laga tegi waayo maamulka degmada meelahaas meel ay beertu dhahaan tegey. Nimankaas degmada xukuumada maamulka degmada xataa iyaga laftoodu khatar bay geli gaadheen oo markii in la wada hadlaa meeshaas loo tegey wejigi wayba bedesheen oo maaragtay nimankaas xataa inay maaragtay mar bay farcaaradooda kusoo baxsadeen oo wadahadalkiisii laga rabay waa noqon waayey. Marka sida muuqata ama maaragtay aan ka dhex arkayno nimankan Oromiya niman maaragtay waan waan iyo heshiis raba waa niman maaragtay carcar wado oo maaragtay aad iyo aad u diyaar garaysan weeyaan. Xagga deegaanka iyo maaragtay dowladduna kuma baraarugsana inay dadkaas dhexdhexaadiyaan oo maaragtay nabad dhexdooda la dhigo kuma baraarugsana. Walow dowladdan Oromiya iyo xaggaas laga soo riixaya inay cadaadis aad looga saaraya inay maaragtay degmada yar ee Lagida iyo Salaxaad iyo waddankaas ay aad loogu soo durka ay cadaadis xooga saarayaan.
Waa tahay, waxaad sawir naga siisaa, sawir guud naga siisaa meelaha ay hadda Oromadu isku soo fidinayso, santarada magacyadooda, inta kilomitir ay u kala jiraan degmada Lagahidda iyo inta ay Oromiya kasoo durkeen dhankii deegaankooda oo ay gudaha usoo galeen gobolka Soomaalida. Bal sawir guud naga sii.
Yahow, haddaan sawir guud kaa siiyo, hadda saaka shan meelood bay naga dul fadhidaa saaka daka degma ahaan, Lagiid ahaan. Waxaa ka mid ahaa qable la yidhaahdo ama tuulo la yidhaahdo Ruqaamidhi, waxay u jirtaa degmada 15 kilomitr. Meel la yidhaahdo Celabadi ayadana way naga dul fadhidaa oo waxay u jirtaa degmada 10 kilomitr iyada. Meel la yidhaahdo Jaarsow waxa weeyaan mataqaanaa way naga dul fadhidaa, waxay u jirtaa iyadna 10 kilomitr bay degmada u jirtaa. Wuxuuba waa degmada waxa lagu hardamaya maaragtay oo khilaaf ku jiro waa degmada maaragtay deriskeeda tuulo la yidhaha iyadana Quracle maaragtay iyadana way naga dul fadhidaa. Ciidamada dul fadhiya haddii kor laga soo xuraamiyo maaragtay sirdoon iyo alaab loo dirana, ciidamo baaxad weyn oo aad iyo aad u tiro badan, qalabna aad u haysta oo maaragtay qorigan dabajeexa la yidhaha ama BKM-ka la yidhaahdo aad ugu hubaysan ayaa lasoo arkay.
Waayahay, dhanka Soomaalida iyagu ciidanku iyo shacabka waxaan la soconnay in qudhoodu ay abaabul iyo diyaargarow ku jiraan. Ciidan ku filan oo raggaa u bawac dhigi kara ma joogaan miyaad?
Niyow, kulley degmada Ligida waa degmo oo ka daboolan xagga maaragtay deegaanka, haba yaraatee wax maaragtay ay ku qabtaan ma jirto. Jid la-aan way jirtaa maaragtay oo meel lasoo maraba ma jirto. Saasoo kale warisgaarsiin malo wax caawimaad oo haba yaraatee ama degmooyinka deriskaha haddii laga tego waayo Salaxaad oo aan deris nahay mooyaane, degmooyinka deriska iyo deegaanka wax caawimaad iyo wax maaragtay gurmad ahoo nooga imaaday ma jirto, ama gaadiid ha noqoto ama dawo ha noqoto ama ciidan ha noqoto. Wax yar oo ciidan ah oo degmada Salaxaad iyo degmada Lagita ka kooban ayaa jooga. Tiradoodu ma badna, laakiin kolley shacab iyo ciidanba waa la iskaashanayaa inay maaragtay nimankaa la iska caabiyana waxa weeyaan mataqaanaa qorshaha way noogu jirtaa. Waxa meesha ay waxa weeyaan mataqaanaa ay soo degeen ay isku soo daabuleenna waa meeshii degmada duleedkeeda ahayd ee maaragtay xaabada iyo waxa weeyaan geedaha degmada lagu dhisto meeshii laga soo guranayo weeyaan, meeshay maaragtay inay qaataan ay rabaan ay isku soo daabuleen ay ciidamadu degan yihiin haatan.